Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar ka dhacay guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab. War lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud lagu dilay sargaal magaciisa la oran jiray Yaxya Laba Madax, oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca ciidamada xisbada ama hogaanka xisbada ahaa. Xisbada waa ciidamo u shaqeeya sida ciidamada booliska oo kale oo Al-Shabaab ay leeyihiin. Howlgalkan warkan waxaa lagu sheegay inuu ka dhacay meel u dhow ama guri ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana dowladda Soomaaliya warkan ay ku sheegtay inay fuliyeen howlgalkaasi ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, sida hadalka loo dhigay. Markii weerarkaasi uu dhacay kadib, waxaa qorkan lagu sheegay in Al-Shabaab nafsad ahaantooda ay dileen tiro ka tirsan dagaalamayaashooda oo aan tiradooda la shaacin. Waxaana warkan sidoo kale lagu sheegay in degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay ka taagan tahay maanta xaalad kacsanaan ah. Sida aan ku baahinay wararkeennii horeba, dagaalamayaal ka tirsan ciidamada deegaanka ama ciidamada difaaca dadweynaha la yidhaahdo ayaa howlgal ay ka fuliyeen xalay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay ku qaarijiyeen hogaamiyahan ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo tiro kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Lama sheegin tirada dagaalamayaasha kale ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee howlgalkaasi ama weerarkaasi lagu dilay iyo inta Al-Shabaab nafsad ahaantooda iska dileen. Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Galgaduud muddo dheer ayay Al-Shabaab maamulayeen, waxayna ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn Al-Shabaab ay maamulaan, inkastoo dhowr mar inta laga qabsaday haddana dib ay u
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.